Wacan daawadayaal, waa 6da bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn.
السبيل. صدق الله العظيم. يواصل العدو السعودي المجرم.
Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweed ku dhawaaqay in ay weerar ku gubeen markab waday shidaalka dowladda Sacuudiga oo kasoo ambabaxay dekadda Sacuudiga ee Badda Cas ee Yambo, xilli dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu weerar ku qaaday Israel, isaga oo ugu hanjabay in aysan dhibaato ka samayn karin magaalada barakaysan ee Qudusa.
به هیچ وجه آدم از ذهنش نمیتونه خارج کنه که جوونای ما یه تعداد
Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo kashifay in ay adag tahay sida lagula kulmo hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, xilli uu dhinaca kale cafis ballaaran uu u fidiyey dhammaan dadkii dibadaha ku noolaa ee markii hore ku eedeysnaa khiyaano qaran ee Iiraan u dhashay in dalkooda si nabadgelyada ay ku imaan karaan.
So what does Netanyahu want in the region?
Well, I don't know that I'm much more capable of seeing into the mind of Netanyahu than I am seeing.
Xoghayihii hore ee gaadiidka ee dowladda Mareykanka Pete Buttigieg oo kashifay damaca saxda ah ee ra-iisul wasaare Israel Netanyahu, kaasoo uu ku sheegay in uu ninkaasi doonayn dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba waraysiga uu bixiyey xoghayihii hore ee gaadiidka ee Mareykanka ee uu Netanyahu kaga hadlay, maxaa kale oo uu fashiliyey? Dhammaan qodobadaas ayaan doonayaa muuqaalkan in aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeena saaxiibo badan uu u gaaro una daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqeen markab kale oo maraya Badda Casa in ay weerar ku qaadeen. Xuutiga waxa ay sheegeen markabkan lagu magacaabo Daysi in uu ka soo ambabaxay dekadda Yambu ee dowladda Sacuudi Carabiya. Markabka ayay sheegeen in uu waday shidaalka dowladda Boqortooyada Sacuudiga, waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Weerarka ayayna ku tibaaxeen in uu ahaa mid ay u adeegsadeen gantaalahooda balastiga ee inta badan ay ku weeraraan maraakiibta adeegsanaysa Badda Casa. Xuutiga dalka Yemen waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen goor sii horeysay in dhammaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyagana lagu beegsan doono haddii ay soo maraan Badda Cas, waxaana ay Xuutiga soo saarayaan amaro hor leh oo ka dhan ah Sacuudiga, Israa'iil iyo waddamo kale oo markaasi taageera. Haddaba Xuutiga beegsigooda waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli ay Xuutigu isku dayayaan dhaqangelinta in ay xayiraad dul saaraana dekadaha dowladda Sacuudiga, waxaana Sacuudiga ku imaaday hoosudhac xoog leh tan iyo markii Xuutiga ay ku dhawaaqeen in dekadaha dowladda Sacuudiga ay xiran yihiin, maraakiibtoodana shidaalka sida aysan soo mari karin markaasi Badda Cas. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda oo ku beegan maalimada beritoole ah in ay safar ku tagaan gudaha dalka Sacuudiga iyo magaalada caasimadda ah ee Riyaada ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir, waxaana ay iyaga iyo Sacuudiga ka wada hadli doonaan fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee heshiis difaaceedka ku xusnaa, kaasoo dhigayay haddii Sacuudiga lasoo weeraro inay ka dhigan tahay Bakistan oo lasoo weeraray, haddii Bakistan lasoo weerarana ay ka dhigan tahay Sacuudiga oo lasoo weeraray. Marka shir xoog leh ayaana markaa la qaban doonaa, balse Sacuudiga waxa uu weli duqeymo uu ka wadaa gudaha dalka Yemen, uuna ku beegsanayo fariisimaha Xuutigu ay halkaa ku leeyihiin. Waxaa kaloo Sacuudigu uu markaasi dhaqaale ku bixinayaa ciidan Yemeniyiin ah oo qabaa'ilka dhanka bari ee Yemen degan, kuwaasoo la dagaalamaya dagaalyahanada Xuutiga ee gudaha dalka Yemen. Si kastaba, Xuutiga sidaas oo ay tahay, weli waxa ay celinayaan maraakiibta shidaalka wadda ee dowladda Sacuudiga marka laga reebo dhowr wadan. Dowladda Bakistan ayaa bilowday durbaba maraakiibteeda in ay u dirto dekada Yambu ee Badda Cas ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga si shidaalka ay halkaa uga soo qaadaan. Waxaa kaloo la yaab kale waxay tahay in Xuutiga aysan taabanaynin dowladaha Ruushka, Shiinaha.
Kuwaasoo iyaguna shidaalka ka soo qaadaya dekedaha dowladda Sacuudiga, iyaga oo sida shidaalka Sacuudiga ayayna u dhoofinayaan wadamada caalamka. Laakiin haddii markab Sacuudiga uu leeyahay uu soo qaado shidaal, waxa uu la kulmayaa weerar culus oo dhanka Xuutiga, sida goordhoweed dhacday. Markabka Desi ku magacaaban ayaana lagu beegsaday gacanka Cadmeed ee gudaha Badda Cas, kadib markii uu kasoo ambabaxay dekada Yambu ee Boqortooyada Sacuudiga. Marka laga tago weerarka Xuutiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, ninka la dhaho Amiir Faysal, oo goordhoweed hadlay, waxa uu weerar culus ku qaaday dowladda Israel. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay mar horeba ka shaqaysay kuna guulaysatay in ay dhul ballaaran ka qabsato Falastiiniyiinta. Waxa uu ku eedeeyey in ay ka shaqaynayso nabad darro, waxaana uu ugu dambeyn hadalkiisa sidii uu u waday uu ku soo keenay hanjabaad culus oo uu u diray madaxda Yahuudda. Waxaana uu yidhi: "Marnaba lama aqbali doono magaalada barakaysan ee Qudus in Israa'il ay ka bilowdo dhulqabsi, welibana ay isku daydo in halkaasi qolo gooni ah ay weerarto si ay u fuushato dhulballaarsigeeda." Haddaba Amiir Faysal wuxuu yidhi: magaalada barakaysan ee Qudus waa magaalo caan ah oo caan ku ah nabad iyo isdhexgal iyo wada noolaansho dadka diimaha kala duwan haysta. Sida diimaha uu soo qaaday waxaa ka mid ah diinta Islaamka oo muslimiin badan halkaa ku nool yihiin. Wuxuu soo hadal qaaday Kiristaanka iyo sidoo kale Yahuudda. Waxaana uu yidhi si wada jir ah ayay magaalada ugu nool yihiin, laakiin Israa'iil iyo madaxdeeda waxa ay wadaan in ay qolo gooni ah beegsadaan oo ay dhulkeeda qaataan, oo uu ku tilmaamay inay muslimiinta. Marnaba lagama ogolaanayo, ayuuna ku hanjabay, in Israa'iil ay markaas samaysato in magaalada barakaysan ee Qudus ay dadna ka barakiciso, dad kalena ay markaasi dejiso. Marnaba lama aqbalay, ayuu yidhi. Waa magaalo taariikhi ah oo Islaamka markaasi saameyn ku leh, waana ka dhiidhinaynaa, ayuu yidhi Amiir Faysal, amiirka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga u ah ee markaasi Amiir Faysal. Warbixinta labaad ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goordhoweyd bixiyey waraysi dheer. Waraysigan ayuu kaga hadlay hadal uu kaga tegay hogaamiyihii geeriyooday Aayatullah Cali Khamenei, waxaana uu sidoo kale markii ugu horreysay kashifay halka uu ku sugan yahay Mujtaba Cali Khamenei. Waxaana uu ugu dambeyn ka hadlay mudnaanta ay keentay in ay midoobaan madaxda Iiraaniyiinta iyo shacabkooda, iyo wixii ku dhacay Donald Trump iyo Israa'iil iyo wixii ay doonayeen. Aanu ku horeyno markii ugu horreysay ninka la dhaho Mascuud Pezeshkian waxa uu kashifay madaxweynaha dalka Iiraan oo uu yidhi: Mujtaba Cali Khamenei way adag tahay in aad la kulanto, weliba iska dhaaf inaad la kulanto ee waxa aad u adag in aad wada xiriirtaan oo aad wada hadashaan. Ammaankiisa aad ayaa loo sugay, ayuu yidhi ninkan madaxweynaha waa dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Laakiinse waxa uu ammaanay joogitaankiisa in ay u tahay dhiirigelin madaxda uu isagu kowda ka yahay ee Iiraan dowladeeda markaa ka tirsan. Waxa uu tusaale muhiim ah oo uu ku ammaanay Mujtaba Cali Khamenei usoo qaatay codeen laga sameeyey guddiga amniga qaranka iyo qeybaha kale ee dowladda Iiraan, oo uu ogolaaday in codeen loo qaado in Maraykanka wadahadal lala yeesho iyo inaan lala yeelan. Codeyntaas Mujtaba Cali Khamenei waxa uu sheegay, buu yidhi, ciddii cod badisaa in uu ku raaci doono oo u aqbali doono. Kadib codeyntii markii la sameeyey waxaa guulaysatay, buu yidhi, 13% in ay yidhaahdaan waa la wada hadlaynaa Maraykanka. Kadibna waa uu ogolaaday. Arrintu waxay muujisay sida Mujtaba Cali Khamenei uu u yahay nin dhiirigelin u ah dowladda Iiraan iyo shacabkeeda, hogaamiye biseel oo khibrad fiican leh, welibana muujisay inaanu macangag ahayn. Laakiin arrinta aan sheegi karo waxay tahay in maanta ay adag tahay in Mujtaba Cali Khamenei lala kulmo, sidoo kalena aad la xiriirto adiga oo adeegsanaya isgaarsiin. Waxaana uu sheegay joogitaankiisa inay dhiirigelin u tahay. Arrinta la yaab kale marka uu ka hadlay waxay tahay Aayatullah Cali Khamenei iyo hadal uu ku yidhi kahor inta uusan geeriyoonin. Waxa uu igu yidhi, buu yidhi, dhammaan dadka Iiraaniyiinta ah ee ka cabsanaya dowladdooda, weliba ka baqanaya in loo daldalo qalad ay dowladda ka galeen, waxa uu igu yidhi, buu yidhi, in dhammaan dadkaasi cafis yihiin oo ay dalkooda kusoo laabtaan. Waxaana uu sheegay in ay Iiraan dowladdeeda ogoshahay kala aragti duwanaanta iyo shucuubta in ay noqdaan kuwo markaa kala aragti duwan dhanka siyaasadda, dhanka fikirka, laakiin la wada yahay Iiraaniyiin oo dhulku iyagu ay leeyihiin.
Wuxuuna u ballanqaaday dhammaan dadka dibadaha u qaxay ee ka cabsanaya in dowladda Iiraan ay disho in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Aragtidooda iyaga ayaa iskala miri. Qof kasta oo Iiraan ah waxa uu ugu soo noqon karaa dalkiisa, xilliguu rabo ayuu imaan karaa, xilliga uu rabo ayuuna markaasi ka tegi karaa. Arrinta u dambeysa ee madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ka dhawaajiyey waxay tahay: waa maxay sababta ay Donald Trump iyo Netanyahu u dileen saynisyahano, sidoo kale siyaasiyiin, saraakiil iyo hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei? Mascuud Pezeshkian waxa uu ku jawaabay inay islahaayeen 48 saacadood Iiraan ku qabsada, sidii ay ka sameeyeen gudaha dalka Suuriya oo ay muddo kooban ku qabsadeen guud ahaan dhulkii Suuriya, iyaga oo ka eriyey madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad. Mascuud Pezeshkian waxa uu yidhi: "Waxaan aad ula yaabanahay maxay ka faa'iideen inay dilaan Ayatullah Cali Khamenei, saynisyahano iyo sidoo kale khubaro kale oo saraakiil military ah." Waxa uu soo qaatay qaar ka mid a saynisyahanada Iiraan ee la dilay in ay xitaa guryo ku lahayn dhulka dowladda Iiraan oo ilaa hadda aysan gaarin heer ay guryo yeeshaan. Waxaana uu tusaale usoo qaatay qaar ka mid a saynisyahanadaas inay hooyaasha ay ku noolaayeen ay ahaayeen kuwo kira ah oo aan dhul ama hooy aysan ahayn. Hogaamiyaasha qaar ayuu ku tilmaamay noloshooda inay ahayd nolol aad u faqiir ah. Wuxuuna tusaale usoo qaatay hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, uu sheegay in uusan bangi waxba ugu jirin, dhaqaale sidaasa uusan lahayn, uuna ku noolaa nolol iska faqiirtinimo ah oo caadi ah. Waxaana uu isweydiiyey waxa ay ka faa'iidayeen inay dilaan raggaas muhiimka u ahaa dowladda Iiraan oo ayaga oo aan guryo lahayn adduunka markaasi ka tegey. Wuxuuna yidhi way ku fashilmeen oo Trump qudhiisa wuu ogyahay inuu ku fashilmay in Iiraan ay markaasi hogaamiyaasha u dhutiso. Wuxuu sheegay in maanta Iiraan ay leedahay cod awoodeed, Iiraan ay tahay awood maanta ka mid a awoodaha dalalka adduunka ka jira. Waxaana uu sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in si fudud ay isugu dhiibaan Maraykanka. Waxaana uu yidhi difaacidda qaranka dowladda Iiraan iyo xaquuqda shacabka Iiraan in xitaa ay u dhimanayaan. Wuxuu aad u weeraray dadka baahinaya in isaga iyo hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei khilaaf uu ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay wax khilaafa oo dowladda Iiraan ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Maanta heerkan iyo noloshan aanu soo gaarnay waxaanu ku soo gaarnay, buu yidhi, isfaham iyo wada shaqayn. Wuxuu kaloo ammaanay shacabka dowladda Iiraan oo garab istaag xoog leh u muujiyey dowladooda iyo hogaamiyahooda cusub Mujtaba Cali Khamenei. Waxaana uu sheegay Iiraan in ay cadowgeeda meel iska saari doonto oo aysan jiljilec markaasi isugu dhiibi doonin. Warbixinta u dambeysa ee aan doonayo barnaamijka in aan kusoo gabagabeeyo waxay noqonaysaa waraysi la yaab leh oo goor dhoweyd laga qaaday ninkii hore u ahaan jiray xoghayihii gaadiidka ee dowladda Maraykanka, sidoo kalena hore usoo noqday mid ka mid a raggii saraakiisha ciidanka badda ee Maraykanka. Waa xubin aad muhiim ugu ah siyaasadda dowladda Maraykanka, ka warhaya hadafka Israa'iil, galalka ugu muhiimsanna markaasi soo maamuli jiray. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Pete Buttigieg. Pete waxaa waraysi uu bixiyey uu ku kashifay damaca saxda ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kaasoo aan haba yaraate ee aanay qofna markaasi caad uga qarsoonaynin. Ninkan waxa uu yidhi: marka aad fiiriso habdhaqanka Netanyahu, waa nin aan doonaynin in ay dhisanto dowlad Falastiin ah si arrinta colaadeed ee sanadada badan soo jirtay ee u dhexeysa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay usoo dhammaato. Waxa uu yidhi ninkaas waxba yuusan geed ku gambanin, dowlad Falastiin ah weligiis ma uusan rabin, ayuu yidhi. Weligiis waxa uu ka shaqaynayay sidii dadka Falastiiniyiinta ah ay guud ahaan dhulkooda loogala wareegi lahaa, iyaguna ay dowladaha kale ee Carabta ugu darsami lahaayeen. Pete Buttigieg waxaa kaloo uu markaasi sheegay Netanyahu in haatan markaasi uu dagaalo culculus u huriyey. Falastiin ayaa ka mid a oo maanta gaarsiisan marxalad la yiri dhammaan kooxihii iska caabinta Israa'iil la dagaalamayay hubka ha dhigaan, iyada oo saddex dowladood oo Islaama ay markaasi ka shaqeeyeen si Trump ay u raaligeliyaan iyo Trumpna uu Israa'iil u raaligeliyo. Haddaba saddexdaas dowladood waa Turkiga, Masar iyo Qatar. Si madaxweyne Trump ay u raaligeliyaan, waxay ka shaqeeyeen in ay Xamaas iyo xubnaha kale oo iska caabinta ay hubka markaasi dhigaan, weliba maamulka Gaza wareejiyaan.
Si ay u soo galaan guddiga nabadda ee magaalada Qase ee Trump uu magacaabay iyo ciidan nabad ilaalina oo Qase la geenayo. Laakiin hal caqabad ayaa hortaagan, waa arrinta Netanyahu uu mar kasta ka dhawaajinayo saacadii u dambeysay, kaasoo uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin dowlad Falastiin ah oo markaasi Israa'iil deris la ah, maxaa yeelay wuxuu ku shabadeeyey Falastiiniyiinta inay yihiin argagixiso doonaya inay Israa'iil burburiyaan. Marka maxaa u dhaqan galay? Pete Buttigieg waxa uu leeyahay madaxda Maraykanka, Trump ilaa kan ugu hoosey, way og yihiin ninkaas hadafkiisa inuu yahay dowlad Falastiina wax la dhaho inaysan Bariga Dhexe ka samaysmin, in dadka Falastiiniyiinta dhulka dhan laga qabsado step by step, dhulka dhanna ay Israa'iil la wareegto oo ay Israa'iil xaduud la yeelato Masar, oo ay Qaza dhanna la wareegaan oo ay degaan, Falastiiniyiintana Carabta kale ay isaga darsamaan. Marka dad badan oo waxaa jira siyaasadda marka la socda laakiin aan waxyaalo badan ogeyn. Ninkan hore ayuu madax u ahaa Maraykanka, Israa'iil wuu la soo shaqeeyey. Si cad ayuu u sheegay habdhaqanka Netanyahu uu maalmahan soo bandhigayo inay tahay midda saxda ah, weligiisna uu raadin jiray in dowlad Falastiina aysan samaysmin. Muuqaalkan sideed u aragtaa? Like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, qeybaha commentigana aragtidaada inagula wadaag. Mahadsanideen.